Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riiraac oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo galabta dalka dib ugu soo laabtay ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayey oo sheegaya inuu iscasilayo. Gudoomiye, warar kale ayaguna waxay sheegayaan inaad iscasilayso oo beddelkeeda xukuumadda kuu diyaarisay ama ay jiraan dhowaanahanba lacaga la ururinayey oo ma jiraa warkaasi?
May, warkaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Lacagna haddii ay lacagna cidi isku casili mayso. Xil qaran baanu haynaa, xilka qaranka iyo lacagtu way kala miisaan weyn. Maanta commission baanahay, xilkaasaa lay dhaariyey. Marka ma jirto, ismana casilayo, umana socdo inaan iscasilo. Lacagina qofka bini'aadankaa ma iibsan karto, qofku bini'aadanka dee lacagi ma iibin karto oo lama odhan karo, ma garanaysaa, mabda'iisa iyo qarankiisa xilka uu hayo cidina adeer kama iibsan karto. Wax anigu ma garanayaba sida loo qiimeeyo iyo sida loo maaragtay loogu sameeyo. Marka warkaasu waa waxba kama jiraan.
Gudoomiye Riyaraac waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay cod la sheegay inuu isaga yahay oo baraha bulshada dhex wareegayey, wuxuuna sheegay in teknolojiyaddu sababayso in wax badan oo been abuura la sameeyo.
May, warkaas waan maqlay, waxba kama jiraan. Dee waa dad ogtiina, waa la sameeyaa, komishineero horaa laga sameeyey, wasiiraa laga sameeyey. Codkaas ma jiro. Warkaasuna waxay ila tahay waa un iska wax dee dhalinyaradu imika iska baratay iyo barnaamijyo yaryaroo dee iska jaban inta la samaysto codadka dadka iyo hadalka lagu sameeyo. Marka arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Dee igamana suurowdo oo waxaan isleeyahay qof aadan garanayn inaad sidaa maaragtay. Dee maanta ma joogo positionan ama beelo Somaliland ama cid gaara ka maago ama xusbiya ka maago, sababtoo ah dee anigu hadda siyaasaddii waa ka baxay. Iminka nin dhexdhexaada oo commissioneera oo aan cidna ma garanaysaa darafna ahayn baan ahay. Marka dee arrintaa waxba kama jiraan maan leh.
Komishineer ka mida komishineeradii laydin wada dhaariyey ee sharciga maray oo ah xubintii komishanka doorashooyinka ee xisbiga UCID u matalaysay waa iscasilay, xubintii Waddani way maqan tahay. Miyaanay u ekaanaynin xubnihii mucaaradkuba hadduu idinka maqan yihiin inaydaan shaqo qaban karayn?
Wallaahi dee wuxuu horta waxna waa siyaasad iyo xal qaranka u yaala, waxna waxa weeyaan annaga xilkaanu haynaa commissionka, annagu xil commission baanu haynaa, waa naloo dhaariyey, shaqana diyaar baanu u nahay, inaanu shaqaynana diyaar baanu u nahay. Xubintaa iscasishay runtii dee waa ka xumahay, iskumanaan ogeyn intii aan safar ku maqnaa bay ahayd, isagoo xafiiska joogo oo shaqaynaya oo aan waxba xumayn baa ka tegey. Wax soo kordhayna haddeer dee iminkaan airportkii maraya war kama hayo.
Ugu dambayntiina waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisii dibadda, waxaanuu carabka ku adkeeyey inay ku howlan yihiin dardargelinta howlaha komishanka doorashooyinka, isagoona hoosta ka xariiqay in komishanku ku howlan yahay inuu usii shaqeeyo qaranka Somaliland.
Safar shaqo ahaa, waxa weeyaan dee commissionku shaqooyin gudaha iyo mid dibaddaaba uu leeyahay. Marka shaqa dibaddaa baanu u baxnay, wax badan baa noo soo qabsoomay. Tababaradii baa ugu horeeya oo aanu bisha saddexaad haddii Alla ka dhigo u baxayno tababarkii. Waxa weeyaan aqoon isweydaarsi ama xirfadlayaal doorashooyinka oo si dhow noola shaqayn doona baanu iyagana la soo heshiinay. Waxaanu kale oo dee iyagana heshiis la soo galay goobjoogayaasha waqtiga doorashooyinka yimaada oo ma garanaysaa inagala qayb geli doono doorashooyinkeena ilaalin doona. Waxaanu kaloo iyadana u baxnay ahayd in innagan bahalkan iriska la yidhaaha indhaha lagu eego baynu lahayn. Intii hore wuxuu ahaa in qofku inaanu laba kaadh qaadan oo kaadh qura qaato oo lagu ilaaliyo, laakiin maynu lahayn qaybta doorashada lagu ilaaliyo qofku markuu codaynayo indhaha loo saarayo. Marka taana waanu runtii ka howlgallay oo iyadana meel dhow bay noo maraysaa inaanu hello mashiino iyo qalab qof kasta oo codaynaya macluumaadkiisa lagu helo oo goob walba la dhigo. Dee markaa hawl wanaagsan baa noo soo qabsoontay. Bisha saddexaad baana hawluhu noo bilaabmayaan haddii Alla ka dhigo. Markaa safar wanaagsan buu ahaa, khayr qaba, dee qarankana wax weyn usoo kordhinaya insha Allah.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada lagu hadalhayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kaasi oo la sheegay in warqadiis casilaada u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qaybo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxay wax ka weydiisay warqadaasi iscasilaada ah ee la sheegay inuu gudbiyey madaxweynaha, iskana casilayo xilka gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inaanu iscasilaynin, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu idhi:
Inan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina, anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye. Oo madaxweynuhu maxaa luree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhibu ma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahaddi baanu joogna ee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleebaan caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigii diriiri maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaa daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lurka iga daaye. Dhici kartaa in rag kursiga damaacee dee u daaye, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihi.
Xamse Jaamac Xuseen.
Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu xilka banaynayo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Wararka sheegaya iscasilaada gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay goobaha ay dadku ku kulmaan iyo baraha bulshada ayaanu weydiinay bal waxaa ka jira wararkaasi xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada guurtida ee kaag dhow gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maalmahan oo dhan arrintaasi wiigan dhammaaday way ku jirtay miidiyaha, si weyn bay ugu jirtay. Cid dan kale iyo cid aan dan ka lahaynba miidiyaha iyo wasaydada way dhex qaaday arrintaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ee ah sbiikarka golaha, hadalku wuxuu ka yimaadaa qofka. Meel alla meel uu hadalkaasi guddoomiyaha kaga yimi la ysla dhex qaadaya ee la leeyahay guddoomiyaha asilaya golaha guurtida ma jirto. Haddaannu golihii guurtida nahay, isagana kamaanaan maqal, meel kalena kamaanaan maqal. Hadda dee guddoomiye golihiisii haysto, golihiisii fadhiyo oo aan isagu afkiisa waxba ka odhan lana dareeminna, dee ma aha cid dan leh ama cid dan gaara leh ama cid hawl gaara wadataa inay miidiyaha geliso. Haddaad miidiya iska xukuntana dee waa dhib. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu dareensiinaynaa oo aannu u sheegaynaa arrintaa in aan wax alle wax ka jiraa jirin, cidna aanaan ka maqal, guddoomiyahana aanaan ka maqal, guddoomiyahuna guddoomiyihii golaha haysta yahay, welina sidii uu golaha u haysto. Dee lama xukumo miidiyaha iyo waxa dhulkaa ka dhacdhaca, laakiin waxaa la xukumaa orally, qofka hadalkiisa iyo afkiisa ayaa la xukumaa. Marka arrintaa wax alle wax ka jira ma jiro.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada.